When you are dead.
Yeah, you get that? A little bird. I like his English.
Hey.
Ku soo celi, akhri, akhri.
How to enjoy life when you are
dead. Ha. That doesn't make sense. Oo caqli maaha.
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Asxaabta qiimaha badan, waxaa hadda gudaha u gali doonaa dad leader ah oo saameyn weyn ku yeeshay baraha bulshada. Meeshaan aa ujeedid waa kaniisad ku taala, ku yaali jirtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Kaniisaddan runtii waxaa ogtihiin waa kaniisada halkan dadka caadi u ahayd, laakiin hadda kaniisad ma ahan. Waxay noqotay meel Ilaahay lagu caabudo, sidoo kale ay gateen ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa halkan degan warbaahinta caanka ah ee Stosi Media. Stosi Media waxaa hogaamiya Cali Gaashaan iyo Wardheere. Saa u jeedid, markaa halkan gashid waxaa indhahaaga qaban doona wax yaab leh. Cali Gaashaan iyo Wardheere markaad aragtaan, waxa ka guuxaya waa cilmi. Halkee cilmigaas ka keeneen? Waa waxa ay buugaagta ka akhriyeen. Cilmiga ay ayaga leeyihiin idinkana waa yeelan kartaan. Buuggan hadda gacanta aan ku hayo, number one ayaa kor ugu qoran. Waxaa waaye Billionaire ayaa la yidhahdaa. Think ayaa lagu dhahay, mi fahant? Think and Grow Rich, a Black Choice. Okay, hadda waxaan gudaha u gali rabaa meeshii kaniisadda ahaa jirtay. Hadda waa xafiiska Stosi Media. Runtii meeshan waa office weyn oo ku yaala magaalada Minneapolis. Halkan parkingka ayaa la dhiganayaa, ujeediin, parkingka ayaa dhiganaysaan. Qofkii uga baahan halkan inuu xafiis ka kiriistana waa runtii waa heli doontaan. Nin culusoo hadda kaamirada iyo duubaayo oo aqoon-yahan ah baa wuxuu yidhi aniga ayaa kiraysan doona. Markaad soo geshid qaybta hoose waxaa qabahayo meel hool ayaa loogu talagalay oo qurux badan oo waa officeka waaye. Waa yahay, hadda gudaha ayaan usoo galnay. Hadda marka waxaan gudaha usii gali rabaa halka laga maamulo Stosi Media. Stosi Media, okay. Waa soo socdaa. Markaa soo geshid xafiisyadan oo dhan, qofkii u baahan inuu kiraysto waa kiraysan karaa, waa fursad qaaliya. Stosi Media marka halkaanay degan tahay. Gudaha hadda aan gala. Marka buuggeyga ayaa wataa. Xasan Toob wax ma akhriyayaa lidhihin, Ingiriiska waa ii fadhiyaa. Think and Grow Rich, a Black Choice. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. خالد.
أنت خالد؟
خالد.
أنا حسن توب، أنا حسن توب مشهور في العالم الصومالي يا حبيبي.
ما شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله.
المغرب، موروكو.
المغربية، ما شاء الله، موروكو، موروكو، ما شاء الله. How are you?
Good. How are you?
I'm fine. Where are you from?
Thailand or Minnesota.
Yeah, from Minnesota.
Yeah.
You look nice. You look nice. Just you reading books?
Yes.
Wow, amazing. Tacliin ayaa la guranaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Team Cali Gaashaan. Waa kana.
Assalamu alaikum, everybody.
السلام عليكم.
Xasanow, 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 soo dhawow. Ohio legend. The legend is here from Ohio. Durdur Media, ninka Somali Hero Awards, Xasan waa kana xafiiska cusub. Stosi Media waa soo guurtay. Halkaan xafiis ka bilownay, maaragtay.
Maxaa leeyahay buugga yar ani ahay, maxaa leeyahay Think and Grow?
Maxaa markaa Think and Grow Rich halkaan soo istaagnay marka. Think and Grow Rich, Black Choice baa la dhahaa. Think and Grow Rich. Fakir. Yaa la hormariyey? Think soo maaha? Black Choice baa la dhahaa. Isagoo waxaa jira caana oo hore u jira oo la yidhaahdo Think and Grow Rich, but nin madow ah wuxuu u qoray dadka madow. Marka
Cadaan ma aha kan.
Soo dhawo, buuggan ku akhrina. Maxaa halkan ku qoran?
Haye.
How to enjoy life when you are dead.
Bismillaahi raxmaani haye. Sidee ma Ingiriiskan fisirkan Soomaaligan af Soomaaliya loo baahanaa kan.
Vista of Infinity baa la dhahaa. How to enjoy life when you are dead. Markaad tagtid sida nolosha lagu raaxaysto. Sheekadaas ka waran.
Haye, ku soco. Waa lowel maxfuudka miya?
Sheekada.
Dhimashada kadib waay. Dhimashada kadib buugga akhrinaysa muxuu yahay? Waaba dhamaatay.
No. Buug akhri laguma dhihin. Nolosha sida loogu raaxaysto markaad dhimatid.
How to enjoy life markii aad dhimatid. See nolosha loogu raaxaystaa?
Waaba dhimatee.
Haye, noo fisir marka, Cali.
Sheekadaas Sharma Boya laga warsanaa.
Maalmahana dhaloo jijibinaya.
How to enjoy life kafta waay oday when you are dead, soo maaha? Marka waxaana meesha ka buuxa calaa xaal. Waa fahamtay soo maaha? Waxa Stosi Media qanac u tahay.
Buugga xagga ku aadi kaamilmaane. Waxaasoo dhan aa ujeedaan waxaa waaye waa buugaagtii runtii quruxda badnaa. Ilaa iyo hoos fiir qaybta hoose iyo markaa eegtid buugaag ayaa ka buuxa.
Marka xafiiskaana usoo guurinay, maasha Allah. Waxaana studio halkaana kasoo daynaynaa, meeshaana kasoo shubaynaa alaabta.
Buuggan kow hay waa arkay. Kan labaad kan maxaa waaye?
Living.
Maya, bugaagtan spiritual stuff waa khatar waa. Kow dheh.
Waxba xarmi tan.
Mataayiradu ma sheeg sheegayno, kow dheh.
Haye.
Alaabtan waa la sii deynaa, laakiin ayadoo Soomaali ah.
Ayada af Soomaaliya sii deyn doona. Ha. Tacliinta Cali Gaashaan iyo tiimkooda ku jirta wax kale ma aha, waa the more ay buugaag akhriyeen waay. Caliyo, meeqa boqoloo kun ama meeqa malyan oo buug ayaa akhrisa isla?
No, malyan maaha.
Haye.
Muhiimna maaha akhrisku, waxaa muhiim ah bacdu dhigilla, waxaa muhiim ah curiosity. Meel ku qorta. Kelmadda u fiirso.
Curiosity.
Curiosity alla adiga hadda curiosity Xamar uga soo baxay, soo ma ogid?
Curiosity shaafta miya? Aan Maraykan shaafta ku imaaday.
Shaafta mataqaana? Shaafta.
Shaafta macnaha lacag la'aan.
Waya, waxaa la dhahaa mataqaan is hustle, street hustle waa. Ha, hustle.
Hustle.
Hustle rabo maya, shaafta maaha. Curiosity waxa waa adi marka hadda soo koraysay, soo media see ku bilowday?
Bilow aan kusoo bilaabay.
Soo ma jeclid waxaa la yidhahda inaad wax ogaatid?
Hadda ka hor waa media markaan bilaabay, waxaan ku bilaabay ID ah media. Waxaan ku dhahay dad baa dadka caayin jiray, waa la dhegeystaa. Marka waxaan isleeyahay dad cayna haddii la dhegeysanayo, ma adiga inta ganacsatada u tagtid xayeysiin u samaysid ama barnaamijyo shactaraa aad soo duubtid. Marka ninka ugu horreeya oo Soomaali ah oo TV u shaqaynayn oo kaamiradiisa soo qaata ah. Kadib dhalinyaradii magaalada Muqdisho isugu yeeray. Markaa isugu yeer, waxaan aniga meeshan waxbaa laga helaya, kulligiin ku wada aruuraan dhahay. Marka iiga ah xaasinimo iguma jirin.
Soo maaha?
Kulli fuusadii waa ku riixay.
Laakiin fiiri, waxaan soo socday ma ahayn qof isdhaha wax ogow, waxaasay u shaqeeyaan. Soo ma jecla inaa ogaatid sida wax loo duubo, sida wax loo ogaado, soo ma ogid? Ilaa hadda America waxa ku keena curiosity. Waxa la dhaho curiosity waxa waa qofka inuu isku dayo inuu mar kasta wax cusub ogaado, wax barto, waxaas maxaa laga wadaa, buugaas maxaa laga wadaa, soo maaha? And dadka ugu horeeya dhan hadda aragtid waxay qabaan curiosity. Marka librarigan waxaa kalifay inuu soo baxo curiosity-ga ah see hawshan u shaqaysaa, America see u shaqaysaa, family see loo koriyaa, ilmo see loo koriyaa, xaas see loo dhaqaa, lacag see loo sameeyaa.
Cilmi waxaa jiro adi aan kaa helay ay dhahday sidaa Soomaali ugu nooleed maahine, sida America loogu noolaanayo casharkaas baro. Si Soomaali waa kusoo moodaa ay dhahday.
Waa xafiday.
Si Soomaali because of Shaaftada America lagaa rabaa, because sida ama Soomaali ugu soo nooleed inta ku wadid ma anfacayso, waa iska hor imaanaysaa.
Shaaftada America laga rabaa.
Marka buug miya arrintaas? Buug miya? Buug baa sheegaya, waa yaabanaya taladaas, buug baa ka
Waxaan oo dhan waxaa laga helaa shaaftadii meesha ku jirta. Hadda adaaba keenaba. Waxaan buug kasta waxaa la rabaa inaa xoogaa ka soo saartid.
Hadda buuggaas muxuu sahaa? And presence.
The presence of process aa la dhahaa.
The presence of progress. Maxaa laga wadaa?
Ha, Hadda fiiri, waxaan ku tusaaya.
Hay, tartiib.
Haddaad soo qabatid.
Meesha dhan wada buug way raa laada.
Fiiri. Waa la habeynaa, waa la habeynaa, raalli lahaada. Ha, cameraman, waa la habeynaa baash.
Gadaal u siko, haye.
Ha, waa la habeynaa baash.
Trend, trend, Trading for a living maxaa?
Ma fahantay? Ha, waxa waaye dadka stock market ka ganacsada. Sidii loo sameeyo, qaado adikaas. Qaado. Ganacsigaa ku baranaysaa stockska.
Stocks ku Kan iga dhig kan.
Ha, sida loo sameeyo stockska. Ma fahantay?
Iga dhig, ha.
Ha, kuwaas ka dhigo kureerina. Ha, ma fahantay? Maxaa kaloo u baahannahay? Soo qabo. Waxaan ku tusayaa.
Masha Allah.
Hadda kan maxaa la dhahaa? Hadda kitaabkan maxaa la dhahaa? Kitaabkan akhri.
Kitaab ma buug waay?
Kitaab waay.
Maasha Allah baa ku Haye.
Ha. Purification of the soul baa la dhahaa.
Purification of the soul.
Ha, Nadiifinta qalbiga, soulka.
Maxaa waaye?
Waa kana sheekh, waa kana soo carabi quraanka ku yaala.
Jamaal alhaa, maasha Allah.
Quraanka ku yaala waa kasa.
Kitaab waay.
Quraan Ingiriisi soo ha, waa kana.
Kutub ha.
Ha, ma fahmino.
Ha, definition and discussion of the terms.
term. Ha.
Haye.
Purification of the soul baa la dhahaa.
Purification of the soul is an English translation of the Islamic concept of.
Ha, qalbiga ma
Haye, ku socee tag.
What Bahashi.
Waa igu margaraysaa. May taada ku soco, taada waa tag taada.
Walaa, kan waa shaaftiisa Ameerika. Jaamacadda ma baahna, waa tagaa, tob tagaa, wallah. Ma la celin karo. Ma fahantay?
Haye. Deep aa arko yahay.
Marka waa kana. Ha.
Purpose waxaa waaye tan ujeedada qotada dheer lama.
Ha. Waxaan fiiri hadda, waxaa meesha ka buuxa. Ma fahantay? Waxaasaa meesha ka buuxa. Jin jin.
The eye of the Inna lillahi, maxaa waa tan ilaa ku galees miya?
Of the eye. Ha.
Fasir ba ingiriiskaas waa alaab cajiib ah kaas.
Isha karide.
The eye, isha waaye, of the eye.
Ah, isha isheeda.
Isha isha. Wallahi niyow cilmi waaye. Walaalayaal, Cali Gaashaan ayaa la joogaa. Waxayna usoo socdaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Fursaddan waan qarxinaynaa magaalada Nairobi runtii markay imaadaan asaga iyo tiimkiisa, AI expert Imaam Yuusuf, Cali Gaashaan iyo Wardheere.
Wardheer, Wardheer.
Waxaa jira runtii business oo mentorshipka iyo hogaaminta lagu barto. Dadaa waxay ku leeyihin, "Cali Gaashaan ninkaan too nooga maqnaay." War ninkaan ani maalintii ugu yaabadeed aan ku arkay waxay ahayd Cali Gaashaan Cali aan markaa waxaas leeyahay waxaan barbugaadamiya ani maanta wax bacal isku xidhaa arki jiray.
Chinese lagu hadlayo.
Wala kafta ma waxaan tagay maalin maalmaha ka mid ah meel Amway la yidhahdo, shir baan ka qayb galay California. Xaafadda ay geys maxay torta? Xaafad qaali waay, dadka waaweynka degaan ay geys.
Orange County.
Orange County meel lahay. Markaan tagay, Cali Gaashaan iyo xaaskiisii Maka ayaa waxay tageen stageka koreen. Marka businesska ayaa waxaa dadka ganacsiga ka gaaray ama diamond iyo waxsaas ka gaareen waxa la dhahay oo darajo sare ka gaareen. Dadka qaar ma fahmi karaan because of markii dadka business loo sheego, business waa inaad garow samaysid ama hadaf aa yeelatid. Marka niyo waxaan isla beri lacag kama helay, sax waaye. Uberaa furay, haddii beri lacag rabtid Uber iyo Lyft aad shidane, laakiin lacag long time qofkii rabo oo vision leh inuu Amway business galo waaye. Ani laftirkey waxyaaba aad isoo jiito waxaa ka mid ah, may commercial ma aha, waxyaaba isoo jiito waxaa ka mid ah biyaha oo meesha laga cabo Amway kow. Geedka oo Kow, number one.
Energy drink, extra energy.
Number two, bahalka oo lagu cadaysto Colgate-ka.
Toothpaste.
Ha, because afka ma ku hurinayo, waa wax fiican.
Dareen soo maha?
Waa dareeme. Marka waxaan rabaa aniga waa la register gareeyey, beesadii ma bixinin oo tusaalaan dalab iib ma suubinin, ma ahaya lacagtina adiga helis ma Activation ma suubinin.
Activation, activation. Ha, no.
Activationka markaa suubin, marka wax badana aan ii kala kacay maaha inaa businesskan ma ku jiro. Iyo waxaa kaloo arkaa Ingiriis dad badanaa maanta ha hello, how you doing?
Hadda Ingiriiskaa suu dhow yahay maarata weliba.
Ha, Ingiriiska waa soo dhow yaa maane.
Hadda fiiriya, Ingiriiskaa buu suu dhow yahay kutusa.
Hay.
Soo qabo bahalka.
Bismillah rahmaan raxiim.
Waxaa naga celiya.
Purification of soul.
Ha, ninkan buwaagta.
Nadiifinta.
Oo.
Aye.
Waa kaas akhrisan.
Kan waxaa leeyahay Haye.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa?
Drain.
A book of secrets.
A book of secrets.
Secrets, Yeah.
Secrets maxaa lagu dhahaa? Finding solace in a Stubborn world.
Stubborn world. Solace waxaa la dhahaa inaad ka heshid deganaansho iyo raxmad adduun waalan.
Kan marka Ingiriiska Soomaali camal u turjumayna. Finding, haye.
Waxa waay sida loo helo Maskax degan, Maskax degan.
Sida loo helo. Finding. Finding inta fiiriya.
Ha, maskax degan.
Finding sida loo helo.
Ha. Solace.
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 Solace, ha, solace, haye.
Ha.
Maxaa waaye? Solace maxaa waaye?
Solace waxaa waaye, maxaa la dhahaa, nolosha xasarad la'aanta.
Nolosha xasarad la'aanta ah.
Degan, ha.
In a Stubborn world.
Adduun xasarad badan. Ha, maxaa marka inta ku qoran?
Adduun.
Inta maxaa ku qoran? A book of secrets, soo ma?
Buuggii sirta.
Ha, soo sirta nolosha ma raadinayo adiga.
Ha.
Oo dhahaysa America meesha laga bilaaba la rabaa. Shaaftada, shaaftaa ka buuxda meeshaas.
A book of secret. Qofka raba inuu tacliin galo meeshaan inta ku aadi, cameramanka halkaan ku aadi. Fiiri, waxaan yaala gabadhaas hadda oo maxaa la dhahaa oo lajanada ah, buug bay akhrisanaysaa. Kusoo aadi dhinacaan soo qabo marka.
Waa la nadiifinaya, waxaa loo Maanta waxaan
Maxaa marka waxa loo baahneen. Sidoo kale Cali Gaashaan meeshaan oo dadka wax ugu dhigaa marka. Okay Cali, marka waxaa leedahay hadda wax ii soo yeeri inaan isbaroobayaa rabaa. Marxiim.
Ya.
Haye.
Waxaa qortaa friction.
Ya.
Friction qor, friction.
Mama, kaas waa dhib badan yahay. Okay.
Haye, waxaa qortaa friction. See, waa kaas.
Friction, haye.
Ha.
Friction, haye, kow.
Where's Dad?
Haye.
Waxaa qortaa love qor.
Okay, ku soco hal mar, yaa ila socdaya. Love.
Ha, shaafta qor.
Love. Love is something
Ha. Ha, khatar waa ninkaan.
which exists in the world.
I like farta, ha.
Which exists in the world.
Maasha Allah, wallahi lama dhawaan karo kana.
Abo, miyay fadhisaa?
Waa kuu fadhidaa wallahi.
Ya.
Jaamacadee waa waxaan?
Wallahi.
Ha.
Farteed okay miya?
Jaamacadee waa Xamar.
Friction.
Ha.
Abo, abo Caliyo.
Wallahi waa tagtay wallahi.
Arrinta kabaalitaan maa soo maha?
Kawaal ma arrintaas.
Ustaad Cali, marka meeshaan oo dadka ku gaadgareeya, waxaa jira business oo qofkii u baahan oo dhahayo, warniyow, see businesskaas soo gala? Businesskaas aniga qeybaan ka ahay. Wax kalena ma aha, qofka wuxuu noqonaa han uu yeelanayaa. Dadkii waa la labisanaa, dhusuqla haddaa aheyd oo kale waa labisanay, surwaal oo weyn oo kaawe markaad surwaal fiicana gashanay, dharka oo kale kuleetigaaga wasaq ma ahaanayo, nadiif taayaa la xirahaa. Hadda waxaa jirta xafladii Somali Hero, nin saaxiibkeyga kaamarada noo magaciisa muxuu ahaa, wiilka oo meesha manager ka ah protocolkiisa, ninkan odayga magaciisa muxuu ahaa?
Nuruddin.
Nuruddin.
Ha.
Nuruddin annagoo nagu adkeenayo wuxuu yidhi, ma gelaysiin uu yidhi meesha. Macnaha marka sharciyay ahayd qajajacda iyo baqbaqan ku socon mugta anaga. Marka waxaan ka wadaa Iyo ya.
Miftaax. Iyo Cabdirasaaq rag
Iyo Miftaax Cabdirasaaq iyo wax lee wada suud wato.
Rag dhaarsan Ha.
Marka waxyaabahani marka barnaamijkan Amway la dhahayo suudkii ahaa horta.
Dhageyso.
Ah.
Waa shaqaysanaynaa annaga. Xasan waan soo booqday.
Officekan waa la diyaarinaa maantay, stuudiyaha qaybta.
Waa Stos Media, Stos Media.
Headquarterkeeda waaye.
Ay.
Halkaanu kasoo baxaya odow dheer, halkaasuu fadhiisanaya.
Hadda u jeeday suldaanadaas buugaagtay kala habeenaysaa qoftaas.
Dadkan markuu noo yimaadeen waa na caawinaan maantay. Xasan, soo dhawow.
Muscab Xaaji, waa ku salaamaya.
Muscab waa lagu salaamay. Muscab, soo dhawow.
Xaaji Warfaa, maasha Allah, nin qiimo badan.
Xaaji Warfaa, hala wareysto.
Muscab Xaaji Warfaa oo ku magac dheer Xaaji Warfaa, Ilaahay ha ka raali noqdo.
Muscab 10 buu keliya akhristu yidhi, has dhibinina.
Muscab Xaaji Warfaa oo ku magac dheer Xaaji Warfaa, maasha Allah. Muscab oo soo dhawow.
Waxaa jira, waxaa jira.
Haye.
Caliow, waxbaad i xasuusisay, moogtahay, waxaa jirta.
Hal mar farti Muscab baa Farti Muscab baa la baroobeen aniteedu waxa waaye xaalkeed Allah.
Muscab waa kana buugay.
Niyow Caliow, sheekaba sheekay keentaay.
Money for life.
Macal Muscab.
Nin cabqariya.
Odayga buuggiisa promote gale, ustaadkii la oran jiray muxuu ahaa?
Nin cab Haa.
Soomaaliga ahaa.
Sheekaba sheekay keentaa, Caliow. Nin cabqariya ayaa waxaa laga hayay nolosha saddex action baa jira buuri. Saddexdaa action dowga ama weyga aad qaadayso waa adiga iyo dooqaa buu yidhi, moogta. Deedna wuxuu yidhi saddexdaa ficil ay wax walba qabanaa wuxuu yidhi reactionkaynu ka bixinaa, wuxuu yidhi
Haye.
Maasha Allah.
I hear.
Haye. I forget.
I forget.
Haye.
Aan
I see. I remember. Maasha Allah.
Inna lillahi wa inna ay wallahi xikmad waaye ninkan wuxuu qorayay ustaad Musab Cilmi Xaaji Warfaa.
I see, I remember. I do, I know.
Haye.
Waxaa looga dan leeyahay waxay tahay, calow, I hear, I forget. Hadda waxaa tii "Aniga namarkaaga muxuu ahaa?" Markaasaan ku wani waa no saa saa iyo saa iyo saas. Deedna waanu kala dhaqaaqnay. Markaasaa dhowr saacadood kadib buu ninkan Xasan ku yidhi, "War horta nambarkii muxuu ahaa?" Markaasaa tiri, "Aniga waan maqlay laakiin waan ilaaway." Dhegtaad ku qaadatay wixiina teg. Ficilada nolosha qaarkood saas bay nagu yihiin oo priority ma siino, qaarkoodna waa I see, I remember. Maantaas u keen dambaysa tusaale noloshayna kala Kaxaysay.
Kaxaysay.
Qof walba waayihiisa nololeed buu la tacaalayaa. 30 sano kadib baynu ama 40 sano kadib baynu kulannay.
Aniga ilaa shalay haddaan ku aragta ma xusuusta.
Waxaa laga yaabaa inaad muuqayga iyo waxaas laakiin shakhsiyaddeeda aad soo saari kari weyd.
soo xusuustid, garatid,
Markaasaad leedahay Niyow, waan ku arkay laakiin waan xasuustaa.
War meel baan ku arkay.
I see, I remember. Waxyaabaha qaar aynu indhaha ku qaadno keliya xasuus bay noqdaan. I do, I know.
I do, I know.
Shaloo kale riyay ku ahayd inaad meel saan oo kale aad waxayso ood stuudiyaad leedihiin aad waxaysaan oo ganacsatada Soomaaliyeed xafiisyo qurux badan aad kaalay aad tidhaahdaan. Riyay ku ahayd, waad qabatay maanta.
Waa socotaa.
I know.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo markaa meeshan aadka u quruxda badan buugteeda qaar waan anigu dhowr buug baan ka helay.
Haye, waa lagu hayaa.
Kowdhe.
Xasanow.
Markaa
Buuggan qaado.
Muxuu yahay? Iyo akhri bal. Eat people. Bismillahi araxmaan araxiim.
Niyo markaa
War odagaa u sheekada noo dhameeyo.
Markaa waxa weeye dhowr buug baan ka helay.
Haye, maxaad ka heshay? Ha.
Dhowrkaa buug, buuggani mid buu ka yahay.
Maxaa ku qoran? Cajaa'ib.
Garaadso.
Garaadso intaadan guursan.
Intaadan guursan.
Ninkan Mubaarak Haadi waa nimaanu saaxiibanahay.
Aad baan ustaadka xaggan uga salaameynaa.
Soo maaha? Aad baan u salaamayna. Maxaa ku qoran?
Alustaad Mubaarak Haadi.
Waa dhalinyarada guurka raadinaysa. Marar badan baa idaacadda ka sheegnay ayagoon aan majuur ahayn oo garaadsan Qoorta isla gelaya.
Aad iyo aad.
Waa af Soomaaliya haddaad ku hadashid qortid. It's a great book, please buy, raadi. Maaragtay Mubaarak Haadi.
Waxaanan ka codsanaynaa ustaadka sidoo kale inuu soo publish gareeyo u wadaabaa baan u malaynayaa qeybta Ingiliishka, maadaama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo halkeena jooga ay jiraan luuqadda ku fiican.
Wallaahiga.
Ninkan Nuuraddiin oo kale waa la kari leeyahay.
Aniga waa meelaysanaya kow.
Akhashay. Horyaa qaybtaa ka jira hadhow. Ninka ayaa wenjelin hadhow baa la qabsan.
Aniga waa meelaysanahay.
Marka idinkaa idin taalaane.
Ninka ayaa wenjelin hadhow baa la qabsanay.
30 sana hal gabar ku hela kowda, mid kale ma rabo.
Ninku ya.
Marka koley Cali baynu ku wareejinaynaa, insha Allah haddii la yidhaahdo.
Maxaa hadda gacanta ku haystaan marka? Hadda soo soco, Musab Xaaji Warfaa, soo soco. Tiimkii ayaa hadda halkan ka soo baxaya, saa u jeediin Musab Cilmi Xaaji Warfaa. Caliyow Baashaan marka maxaa?
Meeshaan waxaan siinay lahaa Cabdixabiib. Cabdixabiib waa garanaysaa. Meeshaan Cabdixabiib baa gatay, kaniisad weyn weeye oo maaragtay businesses xafiisyadiisa ku yaala. Waxaan oo dhan waa xafiisyo, waa la ijaaraya, qaar qaarna waa la ijaaray. Ha, waa imaan karaa ilaa hal waa dhammaadeen, waa buuxaan, laakiin hadda waa kana xafiiskayga kale. This is where we do the paperwork, the videos. Ha, ma fahamtay?
Musab, xafiisaa ka rabtaa meeshaan?
Muscab waa lagu siinaya xafiis, insha Allah.
Waa niyow ninkan Cali.
Ha.
Way gaalo, way gaalo.
Haye.
Way u dhacato.
Ha, ma lagu hayaa?
Uu haysto waa adiga arkaya.
Ha.
Viewga halkan waa adiga arkaya.
Beautiful area waa. Ha.
Xataa view waxaa isleedahay.
Ha, xafiiskayga waa kaa, musqushiisu leeyahay xataa waa kana. I got my bathroom. Ha, waa ka shaqaynaynaa, ma fahanta? Ha, ma fahanta? Kii yaraa waa kana, kana xagga waa xafiiskii gabadha secretary-ga fadhiisanayso. Stos Media halkaana waa kii yaraa aan ku samaysanayno, my little office here, ma fahansa? Khaalid wiilashiisa Khaalid wiilashiisa, ma fahansa?
Office.
Ha, more boxes here, more books here.
More boxes.
Ah, special my private library waa halkan. Marka Xasan waa hoos, waa dhul hoose ilaa iyo meel kaale kusoo tusee.
Haye, runtii ganacsada Cabdixaliim baa halkan
Ha, noo sameeyey.
Runtii.
Ah, Warfaa meesha.
Xaaji Warfaa.
Muscabo.
Halkan qolka waay. Markii la soo galo waa kaas meeshaas parkingka banaankiisa waa kaasa. Waa taa banaanka kasoo bilaabay.
Ha.
Meeshaan kiniisada Muscab markuu arkay meeshaan wuu yaabay.
Iska jir. Maya, maya, waa.
Madaxweynaha bulshada ayaa la socona, madaxweyne Cali Gaashaan. Stosi Media waa halka.
Halkaana ku qabsananaa shirarka, jikadii bay leedahay, ma fahamsa? Halkaana stuudiyaha. Ha, ma fahanta? Waxaan waa la clean garayna. Halkan waa jikadii oo industrial, waa industrial kitchen, waa cunada lagu samayn kara, malayn kartid diyaarsan. Ha, korka ha.
Asxaabta, marka meeshaan waa la nadiifin rabaa.
Waana shaqadan soo wadahaa, waa haddaa la gada buildingka, waa cusub yahay. Halkaa studio noqonaysa, waxaan ku qabanaynaa meetingada oo Stosi Media halls, town halls. Ma ha, that's it. Ha, inta we can do that, insha Allah. Hadda waan nadiifinaynaa meeshan, so.
Waxaa inoo balan ah xafiiska Stores Media halkaan uu soo guuray. This is official office, Ingiriis ku tuur.
Ha, waa kana ugu aadiye Xasan ho.
Asxaabta qiimaha badan, this is the official office and Stores Media, and this is the official office Stores Media and Minneapolis, gobolka Minnesota. Dadka qaar waxay leeyihiin arooskii Calgaashaan wiilkiis maxaa lanoogu sheegi waayo? Wiilkiis markaa idin dhahayo waa wiilka businesska dhalinyarada uu mentorshipka u ahaa ama dhiirigeliyaha u ahaa oo ganacsigii caan baxay ee Amway. Ee runtii ganacsigaas oo ah barnaamij vision qof kastoo le soo gali karo. Qof caadi ah maanta wixiyga aan ku shubto beri aan helo ma aha. Waxaa waaye qarar kaas waxaa uu baraa aaday horta Allah kaaga sahlo, laakiin haddaa rabtid in wixii macnaha muddo vision inaa ka lahaatid, haddaa rabtid, waxaa waaye wax fiican ayaa helaysaa. Waxaa inoo balan ah Stos Media inaan soo booqdo maanta Minneapolis, gobolka Minnesota, the new headquarter, insha Allah.
Do you speak English?
A little bird. Thank.